Waa sababta gabdhaheena Soomaaliyeed ereyga maya lama barin. Nayaa wiilka ha ku af celinin sidii loo lahaa oo walaalkeed madaxa looga kubeynaya inaysan ku af celinin, aysan naagta haysan nin ku af celin karin, ayay haddana guursanaysaa. Maalinta guursaa waxaa laga dhalacsiinayaa ninkaaga ha ku af celinin, calooshiisa iyo sankiisa iyo maskaxdiisa ilaali. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa waxay u sheegayaan gabdhii u sheegayaan inay gabadhu ninkeeda calooshiisa iyo maskaxdiisa ilaalido. Culimmada gabalna waxay ku leeyihin ninku xaqba kuugumale inaad cunto u karisidba. Ninna hadduu meel soo galo miir maba lihidiinba, ninka maya maba dhihi karti. Ilaahuusan ragga Soomaaliya diinta ina saarin dumarka Soomaaliyeedo. Maya maba dhihi karto, wuxuu nin yihiin. Gabar hadda waxaa laga ila murmi lahayd gagagaga ugu dhihi dhici karto, laakiin ninba hadduu yahay maya ma dhihi karto. Teelaba Doctor Ism wiilka la leeyahay, anigu kuma xadgudbaayo, laakiin walaalow qalqal ayay diintaada ku jirtaa wallaahi, because abuurkii Allah subxaana watacaala ayaad qof waxaad leedahay adiga ayaa doorta, Allah wax inayma doorin. Waay Ilaahay wax noo dooray, wax kasta Allah subxaana watacaala ayaa noo dooray. Owlaadda Allah subxaana watacaala ayaa abuuray, asaga ayaa noo dooray, asaga ayaa na siiyey. Waa inaad barataa marxalad kasta inaadan aqbalinin. Waa inay naftaadu barataa maya. Marka anagu gabdhaheena mayaada waa laga soo bedelay. Naama qof weyn baa hadal ku celinaysaa, qofkii waa qaldan, aamus. Naama nin baad la hadlaysaa, aamus. Naama wiilkaagaa la hadlaysaa, aamus. Naama macalinkaa wax u sheegaysaa, aamus. Naama adoo dumar baa qof raga ula hadlaya, aamus, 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 aamus. Sidii laynii lahaa ayaa hadda adinka hooyooyina oo owlaad haysta ayaa wuxuu kaa dhadhacsinaa nin asagoo aanan caruur autism haysan inuu autismku cudur yahay. Kow asmacday, haa waa cudur. Kow labo, haddana wuxuu kugu shubo kaa dhadhacsiiyey inuu autismku yahay waxaad adigu dooratay. Markaad tiri haa aniga ayaa doortay. Na Allah subxaana watacaala ku abuura u noqo. Qamaarkan aawato aadka aad u quruxda badan iyo cambuurkan waxaad ka helaysaa dukaanka Xijaabi oo ku yaala Mortensrud Center haddaad ree Oslo tahay. Haddii aad gobolada Norway degan tahay waxaa laguu soo dhigi doonaa boosto. Waxaan kuusoo dhigayaa ood arki doontaa ciwaankiisa iyo mataqaanaa Snapkiisa, wax kaste. Snapkayga halkan waa kaan soo waa Xamda 2000 ama Xamda Home Decor ayaad ku qoreysaan. Meel kastoo media ka isticmaalo, magaca YouTube-ka ayaan ku isticmaalaa, waa arki doontaa. Halkaas waxaad ku arki doontaan Snapchatka Xijaabi, toos ayaad nula soo xiriiri kartaa.
Laakiin what kind of ilmo adiga iskale doorashadeeda?
Sax waay, sax.
Ilahay baa idinku dhaashay, diintu miyay culusta?
May, way fududahay.
Intaasaad fahmi weydeen?
May, aad bay u fududahay, subxaan Allah.
Intaa miyaad fahmi weyde, walaalle?
Ninku ma waalan yahay mase anaa waalan? Hooyooyinka Soomaaliyeedse ma waalan yihiin mase anaa waalan? Adduunyada Ilaahay wuxuu yiri Sharma Boy, nin kastoo garweyn shiiq hamoodin. Wallahi been maa. Ninkan Doctor Isim la leeyahay horta beri baan daawo jiray. Dhowr muuqaal markii aan ka daawaday, akhlaaqiya nuuca u hadlaana jeclaan. Aniga qofka aqoontiisa waxba igama gelin, qofka waxyaalaha aan wax uga dhagaysto waa akhlaaqdiisa. Haddaan mar arko qof dhan uu isku sheegaya inuu aqoon-yahan yahay oo bulshada Soomaaliyeed lafdhabar u yahay oo hadal taagtaagan oo ummadda durduraaya oo dumarka liiliidaya, haddaan arko, adduunyada Ilaahay meesha uu joogo 10 beri aan ka guuraa. Nin wiilkan Doctor Ism ayaa la yiraahdaa. Anigu runta markii la rabo, Doctor Ism inuu dhaqtar yahay inuusan dhaqtar ahayn ma ogaa karo, because anigu dhaqtarad maahay, caafimaadna ma baran, okay? Laakiin aqligeyga yar markii aan isku xiray oon isku fiiriyey, ninkan caafimaadka uu barto waa barto uu leeyahay xagga iyo dhig, laakiin akhlaaqiyan waa zero. Waa nin ataag badan, siiba dumarka ayuu aad u ataago, aad u liidaa. Haddaba habeen dhaweeto ayuu TikTok live soo galay. Waxa aan la yaabo dhacana waxaa waaye, gabdho, bal hadalkan horta bal mar labaad aan igu soo celiya, bal ila dhegeysta. Ma anaa yaaban waalan mase ninku ma fiyooba? Ninkan ma ila aragteen waxyaalaha uu sameynayo? Dhegeysta horta.
So ilmaha autistica ma Ilaahay baa ku siiyey?
May, adigaa dooratay.
Adigaa doortay. So waxaa u baahan tihiin inaad fahantaan marka horeysa waxa weeye sida Ilaahay idinku gargaaro.
Hooyo ayuu wuxuu ku leeyahay wax kasta waxaad dhahdiin Ilaahayaa keenay. Ilmaha autismka ah ma Ilaahay baa inii dooray, adinkaa doorateen mase adinkaa doortay? Markaasay cod yaroo hoosoo jilcanay waxay hooyadii ku leedahay, aniga ayaa doortay. Goormo ayaa wax dooro karoonay? Goormo ayaa anagu owlaadaan rabno aan dooro karoonay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah alcali. Arrinkan waa arriga waaweyn anay culimmadu u baahan yahay. Hooyo dhan ayuu wuxuu ku leeyahay ilmaha xanuunsan adiga ayaa doortay.
Markaas waxay leedahay, cod hoose ku leedahay, "Haa, aniga ayaa doortay." Naa, su-aal aan ku weydiiyey, sad ku dooratay? Ma adiga ayaa dooro kara ilmaha aad dhalaysid? Ma adiga ayaa dooro kara caafimaadkooda? Ma adiga ayaa dooro kara nuucay ogyihiin? Ma adiga ayaa dooro kara wiliya gabar? Allah subxaana wa tacaala ayaa wax kasta noo doora. Qur-aankiisa uu ku sheegay inuu kuwana gabdho sii doono, kuwana wiilal iyo gabdho sii doono, kuwana wiilal keliya sii doono, kuwana gabdho keliya sii doono, kuwana uusaba sii dooninba. Haddii wax la dooro karo, ya dadka dhaqaatiirtu lacagaha ka dhameeyeen aada owlaadda u raadinayo, maxay owlaaddu heli waayeen, u dooro waayeen? Dumarka Soomaaliyeedoo, maxaa iga qaldan horta? Maxaa ninkii meel soo fariistay baa u dhegaysataan? Hadda gabdhaha Soomaaliya waxyaalahan kula yaaba, gabar Soomaali inay gabar dhegeysto way ku adag tahay, laakiin inay nin dhegeysto way u fudud tahay. Sababta waxay tahay, waagay yaryaraayeen ayaa laba shay lagu soo dhibaateeyey. Ilaa maalintaa YouTube-kan furtana waxaan ku hayaa hun iniin sheegayaa korriimadii layni soo koriyey inaysan maanta waxba inga quseynin oo aad noloshiina badashaan. Gabdhaha Soomaaliyeed maya lama barin, ereyga saddexda xarafa ee ma'da iyo a'da iyo ya-da lama barin. Saaki ayaan buug waxaan aqrinayay dadku way kala duwan yihiin oo wiigan aqriskiisa bilaabo iyo gabagabaa. Buuggaas waxaa ku qornay qayb kamid a maya ereyga layidhaa Norweji waa nei. Sidaas waxay la awood eg tahay layidhi ereyga maya. Ereyga haa iyo ereyga maya labaduba way isla awood eg yihiin. Waa inaad barataaha lagu leeyahay inaad wax maya tiraahdid. Waa inaad barataa marxalad kasta inaadan aqbalinin. Waa inay naftaadu barataa maya. Marka anugu gabdhaheenna mayaada waa laga soo bedelay. Naama qof weyn baa hadal ku celinaysaa, qofkii waa qaldan, aamus. Naama nin baad la hadlaysaa, aamus. Naama wiilkaagaa la hadlaysaa, aamus. Naama macalinkaa wax u sheegaysaa, aamus. Naama adoo dumar baa qof raga ula hadlaya, aamus, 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 aamus. Sidii laynii lahaa ayaa hadda adinka hooyooyina oo owlaad haysta ayaa wuxuu kaa dhadhacsinaa nin asagoo aanan caruur autism haysan inuu autismku cudur yahay. Sid kow asmacday, haa, waa cudur. Kow, labo, haddana wuxuu kugu shubo kaa dhadhacsiiyey inuu autismku yahay waxaad adigu dooratay. Markaad tiri, "Haa, aniga ayaa doortay." Na Allah subxaana watacaala ku abuura u noqo orod, diintaada qalqal ku jirtay. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billah alcali alcadiim. Intaas waxay gabdhihii Soomaaliyeed ka cararayaan, intaas waxay gabdhihii Soomaaliyeed ka cararayaan ereyga la yidhaahdo maya. Maya walaalo, sorry, dhakhtar baad ku sheegaysaa, laakiin autismku cudur maaha. Haddaad maanta Norway joogi lahayd, kaarkaaga caafimaadkaad ka wey lahayd, yaamin. Waayo autismka cudur maaha, waa xaalad. Ilmaha autismka qabaa ma jirana, way aqli badan yihiin, maskaxda si kale u shaqeysa. Okay, autismkuna cudur maaha. Haddaad wadamadan joogi lahaydna kaarkaaga caafimaadkaad ka wey lahayd, shaqadana wada wey lahayd, maxkamadaa lagula kori lahaa. Laakiin dee wadan gorba waxaa jirta aan sharci ka jirin, dadaan sharci aqoonna waxbaad u sheegto waa ku dhageystaan. Marka hooyadaasi way og tahay cunuga autismka haysato inuusan autism cudur ahayn, waayo hooyo kastoo cunug xaalad maraya haysato waa loo sharaxaa cunugeedu xaaladda uu marayo iyo waxa ay yihiin micnahooda way taqaanaa. Markaasay adigoonaysan ku aqoonin dhakhtar inaad tahay, adigaysan ku aqoonin waxa aad baratay, adigaysan ku ogeyn inaad barnepedagog tahay, adigoona ku ogeynba inaad dad xataa dhaqaatiirta gobol maa dhaqaatiir qaas aha ilmahan barato, adigoona ku ogey inaa xataa ku takhasusto ayaga, ayaa waxay kula soo hoos fadhiisanaysaa ood ka dhadhacsiinaysaa inay autism cudur yahay. Asay ku dhagaysanaysaa, kulada, "Haa walaal, waa cudur." Tan iigu daransa waxay bataa haba kaa qaato inuu cudur yahay, ila Soomaalida ilmo xanuunsanay haysataa si ulahaa dadka maskaxda uga shubaye, adooka Soomaalida wada qaateen oo cudurkan xanuun u yaqaanee. Tan aan la karkaraha waxay to anigu aan la qaramo la yaaba inay ka dhadhacsiisid in Allah subxaana watacaala uusan u doorin cunuga xanuunsan iyadoo ay dooratay. Waxay ku leedahay hoos kaa leedahay cod yaroo gaaban oo jilicsan oo ujeedo inay qalad ku jirtay, waxay kugu leedahay, "Haa walaalo, aniga ayaa doortay." See ku dooran kartaa? Saasa ku dooratay? Maxaadse dooran kartaa? Adiguba isma aad dooran kartid. Allah ku doorto, ku abuuro, adduunyadan ku keenay, waxaad maraysana Allah kuu dooray. See ku dooran kartaa? Waa sababta gabdhaheena Soomaaliyeed ereyga maya lama barin. Nayaa wiilkaa ku af celinin sidii loo lahaa oo walaalkeed madaxa looga kubeynaya inaysan ku af celinin, aysan naagta haysan nin ku af celin karin, ayay haddana guursanaysaa. Maalinta guursaa waxaa laga dhalacsiinayaa ninkaada ha ku af celinin, calooshiisa iyo sankiisa iyo maskaxdiisa ilaali. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa waxay u sheegayaan gabdhii u sheegayaan inay gabadhu ninkeeda calooshiisa iyo maskaxdiisa ilaalido. Culimmada gabalna waxay ku leeyihin ninku xaqba kuuguma le inaad cunto u karisidba, diinteennu xaqba nin kuuguma le cunto u karisid. Marka gabadhi mar alime guurta waxay naa ninkaaga maqal. Shala markay joogtana waxaa la dhahay naa walaalkaa maqal. Wiil ay wada dhasheen, ay wada siman yihiin, ay guriga ka wada siman yihiin ayaa madaxa looga tukaynaya. Taasaa marka waxay keenaysaa haddaad hooyada Soomaaliyeed maanta ilmaheeda aad ku tiraahdo wiil maaha waxaan, waa gabar, gabar buu noqon rabaa, "Haa walaala, waa gabar, aniga xataa waa ka shakiyay," ay leedahay, because maya ma taqaano.
Maya lama dooransiin, may ma taqaano, yaraanteenna lama barin. Hadda markaan weynaan inaan barno marna anuu weynaan bartay, 2-3 sano ka hor aan bartay kelmadda lilaa may inaan dhaho. Ma rabo, waxaan iguma socdaan, samey haddaa adigu rabtid, laakiin anigu banaankaasaan ka taagana. May, mayada iyo haadyadan wayba sameyn yihiinba. May, galaaska dhan dee farta la taago laisku raacoon fiiriyo, anigu arko fartan taaga, may aniga kuma jiro, because dee ma rabo dareenkayga ii sheegayo inaysan ii fiicneen, waxaan aysan run ahayn. Ma ahan in galaaska 24 qof aan 23da qof oo galaaska joogta ayaa haa tiri Xamdiyey adigu iska raac. Maya, fartan taagaa, may aniga ilama saxno, kaligeeya ahay. Markas waxaa la yidhahdaa Xamdi waa lagaa cod badiyey, waa la raacaa. Hadday sheekadu ila saxan tahana waxaa idhaha yes, way ila saxan tahay. Qasab maaha inta qofka far taagta inaan kumabda ahay. Marka waxaa lagaa dhaadhacsiino adigoo hooyo inuu autism cudur yahay, waad qaadata, qaadabo, ilaan dad bulsho waxaan ku jirnaa u taqaan inuu cudur yahay, ilma xanuunsan bay haysataa ama maskaxda lagaga shubay. Okay, haddana waxaad iga dhaadhacsiinaysaa, hadda ila soo hor fadhisaa in adigu cunuga autismka aad dooratay. War dadkan ummadda ka qabto, dhakhtar isku sheega hadda. Ruux kaste lama dhageysto. Okay, waxaasoo dhanna waxaa inii keenaya waa maya. Ninna hadduu meel soo galo miir maba lihidiinba, ninka maya maba dhihi karti. Ilaahuusan ragga Soomaali diinta ina saarin, dumarka Soomaaliyeedo maya maba dhihi karto, wuxuu nin yihiin. Gabar hadda waxaa laga ila murmi lahayd, gagagaga ugu dhihi dhici karto, laakiin ninba hadduu yahay maya ma dhihi karto. Teelaba Doctor Ism wiilka la leeyahay, anigu kuma xadgudbaayo, laakiin walaalow qalqal ayay diintaada ku jirtaa wallaahi, because abuurkii Allah subxaana watacaala ayaad qof waxaad leedahay adiga ayaa doorta, Allah wax inayma doorin. Waay, Ilaahay wax noo dooray, wax kasta Allah subxaana watacaala ayaa noo dooray. Owlaadda Allah subxaana watacaala ayaa abuuray, asaga ayaa noo dooray, asaga ayaa na siiyey. Okay, micno ayaana ku jirto, ma fahantay? Dadka ilmaha autismka qaba maanta waxaa laga yaabaa haddii aad adigu inay adig kula yaabayaan, because ma xanuunsana, maskaxdu qaabi u shaqaysaa, waa ilmo aqli badan, waa ilmo maasha Allah tabaaraka raxmaan dadka haystaa og. Okay, wax kastana Allah subxaana watacaala dooray. Sidaan maanta ahay Allah ii dooray, ilmaha aan dhala Allah ii dooray, anigana Ilaahaya og waqtiga aan dunida uga tagaayo, maalintii uu Ilaahay abuuray ayuu qoray. Marka qalad weyn ayaad ku jirtaa. Dumarka Soomaaliyeedna hadalka aad ku gujaysaa. Hooyadaas hadda waxaad dareensiinaysaa guilty ah inay ayadu dooratay ayaad dareensiinaysaa. Qofka qalqal ayaad gelinaysaa. Walaalo, qofna wax ma dooran karo, adiguna maada wax ma dooran karto, idin wax ma dooran karto. Marka hooyooyinka 24-ka saacaad qalad kor ka saaraysaan ka daaya. Aawa aabihii dhala? Asaguma dooran, hooyada kelimaa doorata. Aabaha shahwadiisa laga abuuray asaguma doorani ah, habarta lagu abuuraa dooratay. Maskiintan weelkan wax lagu shubtay oo sidii biyahan oo kale wax loogu shubay aa wax dooratay, sooma? Laakiin ninkii dhala wax ma dooran isagu. Meel kasta waa naga soo gasheen ragga Soomaaliyeed, sooma? Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aada uga xumahay. Maalin maalinta ka dambeyso gabdhaha Soomaaliyeed maskaxda ayaa laga dhaawaca, mana aqli badna. Bal hadda gabadhaan fiiri, ilmuhu shahwada aabbaha ayay ka abuurmaan. Hadday wiil yihiin iyo hadday gabar yihiin, aabbaha shahwadiisa ayay ka timaadaa. Aabbihii oo dhan ma soo qaadana, hooyadii le adaa doortay, leedaha anaa doortay. Maxaa dooran kartaa? Maxaa dooran kartaa? Weel wax lagu shubtaa tahay, maxaa dooran kartaa? Haddii doorashada xataa dhacdo oo haddas u raacno, maxaa dooran kartaa? Ma dooran kartid. Shahwadaada ilmuhu kama baran, shahwada ninka ilmuhu ka beermaana. Maxaa dooran kartaa? Asay ka imaadaan, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, wax kasta asay ka imaadeen. Adigu maxaa dooran kartaa? Waxba ma dooran kartid. Allah subxaana watacaala ayaa wax kuu dooray. Haddii aad hadalkan uu ninkaanu yeela aad sheega aad qaadanayso tirina, walaal macaana, ilmuhu inuu waxtaa gabar yahay, inuu wiil yahay, aabaha dhankiisa ayay ka imaataa, hooyada dhankeeda maba ka timaadaba totoliba. Ma fahantay? Marka ayadoo nin kastoo Soomaaliya oo nin kale qalad kala carara ayuu gabdhaha guilty dareensiiyaa. Garoobnimada ayaa xumaan lagaga dhigaa, kiilooyinkii ayaa xumaan lagaga dhigaa. Maalinta waxaa arkaa nin dhamo weyn oo la wareysanayo, dhahayo gabadhu 34 sano hadday dhaafto, ya waa inay ninka iyadu ay lacag ka bixido, waa inay iyadu ninka mataqaana ay gadato, waa inay iyadu ninka samaysato. Dumar dhan ayaaba dhageysanayo, committee ugu soo qorayo. Waxaan kaloo arkoon la yaaba nin ka sheekeynayo gabdhaha mataqaana xibintooda taranka oo dhahaya hadda ima kaa soo baxaan saan baa loo tiray, aboo inteen kaala soo xiriiraa naa. Marka jirkaaga iyo xubnahaaga iyo ilmagaleenkaaga iyo owlaadda Alle ku siiyo oo kaaga falanqeynayo u daba fariisan oo ka dhagaysanaysid, ma adigu buwaagta akhristaan oo wax barataan oo maskaxdiina furtaan oo fahamkiina badisaan? Gabar kastoo Soomaali ee faktiga gurigii ay kusoo korta kasoo gaar ayay meel la fadhidaa, siday jabantay kor u haysaa. Na waa nala soo wada koriyey, familo Soomaaliyeedna ka wada imaana, waxaana waa dhaqan. Yurub ayaan imaanay, wadamo maanta casriya ayaan joognaa. Naa buwaagta akhrista oo maskaxdiina fura oo horumar gaaro, Rabbi subxaana watacaala aamina. Hadalka mayana barta qalad kaste. Haddana maanta meelmihii xanuunsanaay ayuu nin dhan oo dhakhtar isku sheegaa wuxuu leeyahay dumarka Soomaaliya ayagaa ilmaha xanuunsan doorta, soo maaha? Asad haa leedahay. Shame and you. Kaas aan ugu fiicnaanahay in habeenkaas meesha joogo oon soo koro oon la kulmo.
Wuxuu baran lahay dumarka Soomaaliyeed wejiyadooda iyo noocyada ay leeyihiin uu kala baran lahay, ma fahantay? Marka ereyga maya yaraantiina layma barin, inaad idinku weyn barataana waa diideen. Haddaadna baranna, abuse iyo xumaan iyo dhibaato iyo problem oo dhan ayaad ku noolaa doontaan. Waxbarta aan baraaro gaarnay. Sidii nooloo soo koriyey waxba ma soo kordhinayso. Xaafadan kusoo korra waxba ma soo kordhinayso. Ninkii kusoo guursaday kusoo abuse waxba ma soo kordhinayso. Maanta waa maanta, chance ayaadna haysataa, internet free ayaad haystood igu daawanaysaa. Wax qor, wax aqri, nafsiyan maskaxdaada u dhis, horumarna gaar. Qalad kaste oo kaste oo kasta annaga ayaa nagula soo riixa haan camal, annagana waa qaadanaa. Adigoo hooye ah oo cunug autism haysta oo og inuusan autismku cudur hayn ayuu wuxuu kaa dhadhacsiiyey inuu cudur yahay. Hoosta ayaad uga xariiqta, dhag waad u saartay. Aasuu haddana wuxuu kaasii dhadhacsiin oo qalqal kaa gelin oo dembiga intaas le kuu gelina. Adiga ayaa doorta. Markaa le adiga ayaa doorta, walaalo, aniga cunugan Allah subxaana watacaala ayaa ii dooray. Allah subxaana watacaala kadib ka sokona, hadduu lab noqonayo iyo hadduu dhadhig noqonayo, aabaha dhankiisa ayuu ka yimaadaa. Waxaan uu shuqul ku leeyahana mahamaa dhahdid. Markaad haa anaa doorta aad codka hoose ku leedahay, waad u jeedaa inaad qalad dhex taagantahay, haddana ereyga maya adoo ka cararayo Allah subxaana watacaala aad ku gafaysaad ku caayaysa. Waxna ma dooro kartid, waxna ma dooro kartiin. Nimankan aad dhageysanaysaan oo diimihiinii iyo dhaqankiinii iyo cowradiinii iyo miisaankiinii sida ayagu badan inay siisteen iyo da'diini ku mashquulsan ee aad u riyaaqsanaysaan oo dhegaysanaysaan, iska stop gareeya. Waa hadad wariga rabtaan sida ay ayagu wax u barteen ka badan wax u bara kartaan. Waad ka maskax furantihiin, waad ka horumarsantihiin. Wax barta. Aniga dhiigga ha igu karinina, aan biyo inga cabo. Wiilkaana beri uu fitamiinada ka sheekeynaya ayaa aada u daawo jiray. Waxyaalahan uga tegan waxaa kamid a dhaqan xumadan. Maalin uu gabar Soomaaliyeed caayina dumarka Soomaaliyeed marka ay socdaan afgambooti afgambooti inuu dhacan u socdaan yiraan madaxa laygu dhufto. Anigu ninku hadduu dumarka inuu ku socdo aan arkaba hay dhasha hadduu rabay qallaan taqatan wejiga oo qora istilaabaan saaraa. Maxaa dumarka ugu mashquuliyo oo dumarka Soomaaliya ku daba dhigay? Raggana in lagu mashquulo maa, dumarka in lagu mashquulo maa. Haddana owlaadihii aad haysatiina liilinayso ma idinkaa doorteen, asaad anfacaysaan, adinka inay taallaan. Halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeeyey. Baryahan raggii Soomaaliyeed ayagoo aayar aayara ayay dumarkii Soomaaliyeed maskaxiyan u dilayaan. Gabdho yahow, waxbarta aad baraaro gaartaane. Muuqaalkana ii like gareeya, channelkana ii subscribe gareeya. Guryihiina iyo jirkiina iyo nimankiina iyo owlaadiina iyo xibnihiina taranka iyo miisaankiina iyo da'diina oo raggu iiga sheekaynayo ee walaal xaggaan kaala soo xiriira aad leedahay, inta xiriirkoo iska dhaaftid naa naftaada la xiriiro, Google ku qoro, adigaa dhunsane, adigu israadi ilaa iska helaysid. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxamdi hamdi kooro kule intaa muuqaalka muuqaal lagu kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.